Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo si caral uga jawaabtay gardarra cad iyo gaf laga galayna ku tilmaantay ku biiritaanka Soomaaliya ururka Bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Biixi oo fariin lama filaana soo diray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisad culus oo ka dhalatay qorshaha wax kabeddelka dastuurka dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada oo si cad uga soo horjeestay iyo abaabule iska soo horjeeda oo ka socda Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka diga hal halis oo laga dhaxli karo ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka Bariga Afrika marka laga yimaado faa'iidooyinka ugu jira dalka. Ruushka oo gargaarkii ugu badnaa ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed ee daadadkii fatahaduhu ay ku dhufteen ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu weyn Maraykanka oo qiray in Xamaas ay ka guulaysatay Yuhuudda, xilli Madaxweyne Biden si carale uu uga hadlay xabajoojinta looga dhawaaqay Qasa ee ciidamada Yuhuuddu ay jebiyeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa si carale waxay uga jawaabtay go-aankii Soomaaliya ay ugu biirtay ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay ka mid noqotay waddamada xubnaha ka ururkaasi, oo dadaal xooggan dowladdu ay ku bixisay sidii qayb looga noqon lahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in gardarre iyo gafcad oo laga galay Somaliland ay tahay ku biiritaanka ururkan. Waxaana lagu yidhi nuqul ka mid a war-saxaafadeedka: "Waxaanu si xooggan u aaminsannahay in go'aankani uu yahay mid xadgudub cad ku ah qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Somaliland." Somaliland waxay sheegtay inay diidan tahay in Soomaaliya ay ururkaasi ku matasho Somaliland. Sida hadalka u dhigtay, Soomaaliya xaq uma lahaa inay Somaliland ku matasho madal caalami ah iyo mid goboleed toona. Waxaan ugu baaqaynaa Midowda Afrika, Qaramada Midoobey iyo dalalka xubnaha ka ah ururka Bulshada Bariga Afrika in ay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaa intaasi lagu sii daray: sheegashada Soomaaliya ee dhulka Somaliland waa mid aan sal iyo raad toona lahayn oo ka hor imaanaysa xaqiiqada jirta iyo tan sharciga ah. Somaliland weligeed kama mid noqon Soomaaliya ilaa 1991-dii. Ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka Bulshada Bariga Afrika iyadoo aan oggolaansho ka haysan Somaliland waa cadaalad darro aad u weyn oo wiiqaysa mabaadi'da shuruucda caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Somaliland ay soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul taariikh ah ku tilmaamay ku biiritaanka ururkan oo Soomaaliya ay qayb ka noqotay kadib dadaal xooggan ay gelisay. Waxaana ururkan in lagu biiro ay soo bilaabatay 2012-kii, iyadoo ugu dambeyntii lasoo gebangabeeyey Jimcihii toddobaadkii tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay ku biiritaanka ururkan faa'iidooyinka Soomaaliya u leedahay inay tahay jabtar cusub oo loo furay isku socodka iyo ganacsiga bulshada Soomaaliyeed, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay helayaan suuq ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 300 oo milyan oo ruux oo ay ganacsigooda si xora ugu iibgeyn karaan. Sidoo kale ku biiritaanka ururkan waxaa shacabka Soomaaliyeed uu ka caawinayaa inay ugu safri karaan dalalka toddobada ah ee Soomaaliya kula midaysan si xor ah, iyadoo aysan jirin wax caqabado ah amaba fiisooyin ah oo ay iga baahan yihiin waddamadaasi. Sidoo kalena ay yeelanayaan xuquuq muwaadinimo oo ka beddelan sidii hore. Si kastaba, waxaa Somaliland ay u aragtay in ururkan lagu biiro in halis ay ku tahay madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda, islamarkaana ay ku qasbanaan doonaan shacabka Somaliland inay qaataan kaarka aqoonsiga Soomaaliya haddii ay doonayaan inay ka ganacsadaan dalalka ururkan ku midaysan amaba safarro ay u tagaan. Waxaa lagu qasbanaan doonaa in kaarka aqoonsiga ee dhowaan ay bilowday dowladda federaalka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed uu qaato si loogu aqoonsado inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dalalka ururkan ku jirana uu ugu socdaalo amaba ganacsigiisa uu ugu ballaariyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisad culus ayaa ka dhalatay dalabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhigay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in si dhaqso ah ay u dhammaystiraan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka oo qabyo qoraal weli ku jira. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday xildhibaanada in kalfadhigoodan afraad ay ku ansixiyaan dastuurka oo ku-meelgaarnimada ay ka saaraan si dalku u yeesho shuruuc loogu soo hagaago.
Loona dhammaystiro dowladnimada Soomaaliya. Dastuurkan dhammaystirkiisa iyo wax kabeddelkiisa waxaa hadda ka taagan dood adag, waxaana xiisada culus ee ka dhalatay iyo abaabuleys ka soo horjeeda laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole si cad ay uga soo horjeesteen. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid a xildhibaanada diidan in hoggaanka dalka loo raro nidaam madaxtooyo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, lagana guuro madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, ayaa si adag uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in xildhibaanada ay isku mowqifka yihiin iyo isaguba si cad arrintan ay u diidan yihiin. Xildhibaanka waxaa carabka uu ku adkeeyey in xasaasiyad badan ay ka taagan tahay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka, maadaama ay arkaan arrimo culus oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo kooxda madaxweynaha gadaal ay ka riixayso sida uu aaminsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa nin raba baarlamaanka inuu ku adeegto, balse taasi waa mid fowdo dhalin karta. Waxaan ka cabsanaynaa in baarlamaanka la xakameyn waayo, ayuu ku yidhi hadalkiisa xildhibaanka. Waxa uu sheegay in xildhibaanada ay xasaasiyad ka qabaan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee la doonayo in la marsiiyo baarlamaanka, iyadoo ay ku jirto in laba xisbi lagu soo koobo siyaasadda dalka, in muddaxileedka hay-adaha dowladda laga dhiga 5 sano iyo in kursi madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo kursiga ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaan Saadiq in golaha wadatashiga qaranka oo doonaya in baarlamaanka waxay u mariyaan aysan iyagu haysan wax sharciyad ah, sidaasi darteedna shaqada wax kabeddelka dastuurka ay ku filan yihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar wadatashi ayay ka yeesheen arrinta wax kabeddelka dastuurka, mana shaqayn doonto sida ay wax u rabaan kooxda madaxweynaha iyo golaha wadatashiga qaranka. Shaqadan waa shaqo baarlamaan, nidaam qof amaba qolo gaar ah u adeegaya dalka kama shaqayn doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu sheegay xildhibaanka in beelaha qaar sida beelaha uu ka soo jeedo ee Digil iyo Mirifle ay xadgudub ku tahay arrinta uu doonayo in uu baarlamaanka marsiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalsoonida ka dhex jirta madaxweynaha iyo beesha Digil iyo Mirifle waa mid aad u hooseysa. Dhowr jeer ayaan madaxweynaha ula tagnay arrimo quseeya masiirka beeshan, waana ka meermeeray. Maalintii teendhada lagu soo doortay ayaa noogu dambeysay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Si kastaba, waxaa sidoo kale jira xildhibaano fara badan oo dhankooda ka gadoodsan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana laga guuro nidaamka amaba hadda qorshaha dowladda ay ku shaqayso. Waxaa socda hadda abaabule iska soo horjeeda oo ay horboodayaan xubno daacad u ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol, iyo xubno ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland oo si weyn u diidan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilaya in dano shakhsiyadeed ay doonayso in dalka ay ka fushato. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ahna hogaamiyaha ciidamada macawisleeda ee gobolkaasi, ayaa ka hadlay wax kabeddelka dastuurka iyo xiisadaha siyaasadeed ee durba ka dhashay. Cali Jeyte ayaa sheegay in maalmahan oo dhan uu u dhegtaagayay guuxa siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka, isaga oo hal arrin kula taliyey baarlamaanka dalka. Waxaan maalmahan maqlaynaa in la isku haysto sharciyadda dalka. Waxaan ka soo mid ahaa baarlamaanka toddobaad ilaa iyo siddeedaad, kadib rag iyo gabdho badan ayaa nooga dambeeyey oo qori isku dhiib ayuu ahaa. Waan garanayaa marka waxyaabaha la isku qabto, ayuu yidhi hogaamiye Cali Jeyte. Waxa uu sheegay in la sheegsheego sarreynta sharciga, balse waxay siyaasaddu ogoshahay sharci lagu xalaaleeyo. Nin diidan arrimo siyaasadeed waxaan codsanayaa in warkiisa aan maanta lagu dabaqin marxaladda uu dalku ku jiro, ayuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha gobolka Hiiraan, oo fariin adag u diray labada gole ee baarlamaanka. Hogaamiye Cali Jeyte ayaa ku celceliyey in dalkeennu uu maanta ku jiro dagaal, islamarkaasina ay jirto xaalad halis ah. Meel khatar ah ayuu maanta dalku marayaa. Haddii dastuurka iyo wax la mid ah la isku qabsado, waxaa soo noolaan doona cadowga Soomaaliya, ayuu yidhi Cali Jeyte. Ugu dambeyntii, waxaa Cali Jeyte Cusmaan fariin uu u diray baarlamaanka dalka. Saaxiibaday baarlamaanka ku jira waxaan ka codsanayaa wax kasta oo dib u dhac Soomaaliya ku keeni kara in laga fogaado, ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey. Hadalka hogaamiye Cali Jeyte ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalfadhiga afraad Uu si weyn uga codsaday xildhibaanada in awooddooda ugu badan ay ku saaraan dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa si Soomaaliya ay u yeelato sharci dunida ay kula macaamisho. Madaxweynuhu waxa uu ka sheegay kalfadhiga in dhammaystirka dastuurka Soomaaliya waxyaabo badan ay ugu xiran yihiin, taasi oo ay ugu horreyso in lagu aamino dalka in la maalgashado oo malaayiin doolar dowladda Soomaaliyeed dhankeeda loogu deeqo, taasi oo hadda aysan dalalka caalamku ku aamini karin dalka sababo la xiriira in dastuurka Soomaaliya uusan dhammaystirnayn oo weli qabyo uu yahay. Waxaa madaxweynuhu uu xildhibaanada ka hor sheegay inay ahayd baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad inay dhammaystiraan dastuurka, hase yeeshee Soomaaliya ay ka gaabisay, loona baahan yahay in si dhaqso ah hadda loo dhammaystiro. Shan qodob oo waaweyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dalka uu u howlgalay kadib dib u doorashadiisii. Saddex waxay ku xiran yihiin dalalka caalamka, labana waxay ku xiran yihiin Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in saddexda ku xiran beesha caalamka ay ka rajaroo yihiin xilligan kuwa Soomaaliya ku xiran. Labada qodob ee Soomaaliya ku xiran waa arrinta dastuurka iyo wax kabeddelkiisa iyo la dagaalanka Al-Shabaab, halka saddexda qodob ee ku xiran dalalka caalamka ay yihiin deen cafinta, qaadista hubka iyo sidoo kale ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Mid waa laga mira dhaliyey, labada kale ee deen cafinta iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka qaaditaankooduna waxay marayaan gabangabo, halka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dastuurku weli ay sidii loo rabay u dhaqaaqi la yihiin. Waana labada qodob ee looga baahnaa bulshada Soomaaliyeed inay si dhaqso ah u dardargeliyaan. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha mid ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, ayaa waxa uu ka digay hal halis oo laga dhaxli karo ku biiritaanka Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika marka laga soo tago faa'iidooyinka dalka ugu jira. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in ku biiritaanka ururkan dana badan oo siyaasadeed iyo kuwa ganacsi Soomaaliya ay ka dhexli doonto, hase yeeshee ay jirto khatar horey u taagneed oo ku biiritaankiisu uu sii laba jibaari karo, isagoo baaq u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku yidhi: Soomaaliya waxaa xubin ay ka tahay Qaramada Midoobey, AU, IGAD, AL iyo OIC, oo ah ururo mudnaanta koowaad ee loo dhisay ay tahay iskaashi dhanka siyaasadda, nabadgelyada iyo horumarka ah. Dalladda Bulshada Bariga Afrika waxay kaga duwan tahay in mudnaanta koowaad ee loo dhisay ay tahay dhaqaale iyo ganacsi. Si taa loo xaqiijiyana, ummadaha ku bahoobay dalladda ay ka gudbaan caqabadaha isku socodka dalka, fikirka, adeegga, badeecadda iyo sidoo kale raasumaalka. Soomaaliya maanta ma haysato afkaar, adeeg iyo sidoo kale badeecad buuran oo ay suuqa geyso. Waxaase jira in aan hayno raasumaal uu dal waliba doonayo in aan ku maalgashanno. Tusaale ahaan, qof kasta oo Soomaali ah ee dakhligiisu uu kordho, waxaa qoyskiisa uu dejiyaa Kenya, taasi oo keentay in dabaqadda dhexe ee Soomaalida ay badankood degan yihiin dalka Kenya, iyadoo maalgashiga ugu weyn ee dhismaha guryaha uu haatan ka socdo magaalada Nairobi. Dabcan, dowladaha kale waxaa dadaal ay ugu jiraan in raasumaalkeena aan ku maalgashanno. Qofka Soomaaliga ah waxa uu ku fikirayaa oo keli ah in uu dalalkaasi dalkugal la'aan tegi karo, sababtoo ah waxa uu doonayaa meel uu naftiisa, hantidiisa iyo ubadkiisa ku aamino, caafimaad iyo waxbarasho uga helo, dalxiis iyo nasashana uu u tegi karo. Waa guul in aan dalladaasi weyn ku biirno, dowladduna way ku ammaanan tahay dadaalkaasi. Waxaase hubaal ah in aan kaga faa'iidaysan karin sida uu haatan xaalkeennu yahay. Haddiise aan waqti, tamar, hanti, hoggaan iyo caqliga aan iskugu geyno wax ka qabashada arrintan, waxaan noqon karnaa dalka ugu faa'iidada badan timaadada gobolka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda intaba in fikir iyo ujeeddo isku mid ay ka yeeshaan Ururka Bulshada Bariga Afrika, sida ay tahana looga faa'iidaysto. Haddii kale, wuxuu ka digay in lagu lumi doono arrintaasi oo Soomaaliya ay noqon doonto dal iyada un faa'iido lagu qabi doono. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Ruushka ayaa gargaarkii ugu badnaa waxay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee daadadka iyo fatahaaduhu ay saameeyeen.
Danjiraha Ruushka u fadhiya Jabuuti islamarkaana Soomaaliya ka wakiilka ah, ninka lagu magacaabo Mikhail Golovanov, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si dowladda federaalka uu guddoonsiiyo markab sidee shixnad gargaar cunto ah. Markabkaasi ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro maalmaha soo socda, waxaana uu sidaa 25,000 oo tan oo sareen amaba qamadi ah. Gargaarka cunto ayay dowladda Ruushka waxay ku deeqday inay siiso dalal Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ugu horreyso dhowr bilood ka hor. Safiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Ruushka waxaa sidoo kale ay sheegtay in dalka ay soo gaarsiin doonto gargaar kale oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ka barakacay guryahooda, sidoo kalena hantidoodii daadadka iyo fatahaaduhu ay qaadeen, si ay qayb uga qaadato samata bixinta bulshada Soomaaliyeed ee xilligan xaaladaha adag wajahaya. Waxaa xukuumadda Moscow ay tilmaantay inay isha ku hayso lana socoto xaaladaha guud ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso ee iskugu jira daadadka, fatahaadaha iyo sidoo kale colaadda ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana xukuumadda madaxweyne Putin ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhinacyo badan oo horumarineed, amnigana si hoose ay ugala shaqayn doonto. Safiirka ayaa sida qorshahu uu yahay waxaa kulamo uu la qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo kala hadli doonaa dadejinta qorshayaasha hortaminta ula dalka, gaar ahaan in Ruushka qayb looga dhigo dalalka ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, si ay ciidamo iyo hub intaba ugu taageeraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda harjeedka adag ku jira, islamarkaana guulaha waaweyn ka gaaray furimaha hore ee dagaalka ee kooxda lagula dagaalamayo. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, dowladda Maraykanka ayaa qirtay in ururka Xamaas ay guul weyn ka gaareen kana adkaadeen dowladda Yuhuudda. La taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Xamaas guul weyn ay ka gaartay dagaalka Qasa. Hadalka la taliyaha waxa uu ku soo saaray maqaal lagu daabacay wargeyska Telegraph la yidhaahdo ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, kaasi oo uu ku sheegay in heshiiska xabad joojinta uu laba faa'iido iyo khasaare xambaarsan yahay, balse wuxuu sheegay in dagaalyahanada kooxda Xamaas uu ku tilmaamay argagixiso ay inta badan faa'iidooyinka iyo ku haystaan. Waxa uu qoray in maxaabiista oo laga sii daayo gacanta Xamaas ay tahay wax la ammaano, laakiin waddo qalada loo maray. Waxaa intaas uu ku sii daray, weli ma cadda in heshiiskani uu noqon doono mid saameyn togan ku yeelan doona Yuhuudda, balse waxa uu wiiqayaa awoodda uu u leeyahay in ay xaqiijiyaan hadafkooda, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar si uu ugala hadlo xabad joojintii looga dhawaaqay marinka Qase ee Yuhuudda ay jebisay. Saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa la xiriiray dhigooda Yuhuudda, Qatar iyo Masar, iyadoo madaxweyne Biden la siinayay warbixin kooban oo ku aadan wadahadalka labada dhinac. Waxaana madaxweynaha Maraykanku si weyn uu kaga caraysnaa go'aanka xabad joojinta looga dhawaaqay Qase lagu jebiyey. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa mas-uuliyiinta Aqalka Cad waxa ay ku wargeliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar in arrinta la xaliyey, islamarkaasina hay-adda Laanqeyrta Cas ay ku howlan tahay soo celinta lahaystayaasha la sii deynayo. Sidoo kalena waxaa xukuumadda Talaabiib lagu cadaadiyey in ay joojiso xabad joojinta. Kadib xabad joojinta halkaasi looga dhawaaqay, waxaa xukuumadda Yuhuuddu duqeymo ay la beegsatay gudaha marinka Qasa, waxaana ay dishay dad rayid ah, taasi oo ka caraysiisay Maraykanka oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow xukuumadda Talaabiib iyo sidoo kale dowladaha kale ee caalamka. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda ka carootay tillaabada ay qaadeen Yuhuudda, waxaana wax laga xumaada ay ku tilmaameen in ay dibindaabyo siyaasadeed ku sameeyaan dunida oo dhan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee muuqaalka saaxiibo badan si uu u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.